Sidaasoo kale weeyaan deeqduna. Marka haddii Hargeysa laga fuliyo iyo haddii Kismaayo laga fuliyo, haddii Garowe laga fuliyo, waa deeq ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Amni darra nagamay keenin, shaqa la'aani nagamay keenin, dhibaatooyin kale nagamay keenin, hilow baana keenay aan u soo hilownay in qaranka Soomaaliya dib loo yagleelo. Dowladnimadu waa awood qaybsi. Ummadda ama shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo in si cadaalada wax loogu qaybiyo oo ay dowladdu ugu qaybiso, iyagoo iswaafaqsan dowladda federaalka iyo Somaliland ay ka soo saareen gacantii United Nationkii maamuli jiray 30kii sannadood u dambeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Mudane Ismaaciil, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Aad baan ugu soo dhowahay Somali Cable TV ee caalamiga ah iyo muqaabalada fiican ee iyo sidaad noogu diyaar garowdeen. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, waana dhowahay. Haddii aynu ku bilowno doorashadii shalay ee ka dhacday golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee lagu dooranayay guddoomiyaha ama speakerka golaha shacabka, laguna doortay mudane Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Doorasho fiican oo si fiican u dhacday oo maaragtay qurux badan bay ahayd run ahaantii. Dee doorasho guud ahaan markaynu ka hadlaynana, doorashadu tiirar bay leedahay. Tiirarkeeda waxaa ka mid a marka ugu horeyso qofku, ama doorasho guud ha ahaatee ama tu shaksi ha ahaatee, inuu qofku la yimaado hamigii uu ku geli lahaa doorasho. Taasi waa muhiim. Qofku haddaanu hami lahayn ama niyad la imanin ama go'aan uu naftiisa kula soo sheekaysa markii hore inuu maaragtay ka qayb galo tartanka doorashada, waxba uma suurtogalaan. Waxyaalaha kale muhiimka doorashada waxaa ka mid ah inuu sahamiyo qofku cidda uu doonayo inay doortaan oo dalka ama golaha ay tahay ama dalka guud ay tahay, waa inuu sahamin ku sameeyo. Dad intee leeg, tiro intee leeg, sideed ku hanan kartaa ummadda, waxyaalahaas oo dhan inuu qiimeeyo. Qodobka saddexaad ee ay doorashadu muhiimka u wax weeyaan qofku inuu maaragtay abaabul la yimaado. Markuu niyaddii la yimaado ee uu sahamiyo kadibna, waa in markaa abaabul la yimaado oo campaignka waxa loo yaqaano uu sameeyo. Run ahaantii anu saan u arkayay ninka Cabdilqaadir Maxamed Nuur oo guddoomiyaha imika waan soo dhaweynaya, waana hambalyeynaya. Run ahaantii anu shaksiyan inaanu shaksiyan isku naqaanay maaha, guud ahaan baan laakiin aqaanay. Waxaan si aan aada uga mabsuuday siduu campaignkiisa u sameeyey, usoo dhisay, sida dee aadba ka argayseen maaragtay baraha bulshada oo dhan iyo TV-yada caalamka, ilaa dowlad goboleedada, madaxda dowlad goboleedada, xildhibaanada, guruub guruub, shaksi shaksi, juhdi fara badan ayuu geliyey. Taasi waxay dhashay markaa in xildhibaano tiro badan oo sidii dadka mucaaradkaa qaarkood ay ka sheekeynayeen inaan kooram iyo wax u dhow toona iman karayn, inay hoolku buuxsamo, meel la kala fadhiisto la waayo shalay.
Xildhibaanada mucaaradku miyaa iyagu qayb ka ahaa dadka wax doortay?
Waa jiraan xildhibaano mucaarada oo yimid oo maaragtay kooramka buuxiyey, ama markaa ha codeeyaan ama qaarkoodna waabay codeeyeen, qaarna kooramka habay buuxiyeen oo dee waa la ogaa. Markaa qayb bay ka ahayn rag badan oo aanu saaxiibano xildhibaanada mucaaradka dee iminka isku sheegaa, haddana waa la arkayey.
Wey, maxaa mideeyey mucaaradka iyo muxaafadka oo doorashadaasi guddoonka? Ma dhaqaala jiray oo xildhibaanada inta badan doorashooyinka markay dhacayaan, ama madaxweynaha ahaada ama guddoomiye baarlamaana marka la dooranayo, sida caadiga Soomaaliya waxyaabaha aanan qarsooneen dhanka siyaasadda marka la eego, qayb waxaa ka ah in dhaqaale ay ku baxaan oo xildhibaanada iyagu dhaqaale la siiyo. Ma dhaqaalahaasi ayaa jiray? Maxaa idin mideeyey?
Ismaaciilow, dadka waxyaalo fara badan baa midayn karaa. Waxa ugu muhiimsanee dadka mideeya waa mabaadi'da. Kolka laga tagno waxyaalaha maadiga ee lacag iyo xoolo iyo wax la mida, waxa ka muhiimsan mabaadi'da guud. Baarlamaankan imika annagu aanu ka tirsannahay ama golaha shacbigu, dadku dhaliilo fara badan bay usoo jeediyeen horta, laakiin anu aragtidaanu qabo waa baarlamaan isku duuban, badidiisu ay isku duuban tahay. Waxyaalaha iskugu duuban yihiinna waxaad moodaa inay ka muuqato wadaniyad iyo inuu waddankan hore u kaco. Waxyaala maadaama ay dhibaatooyin fara badan waddanka haystaan, qof waliba wuxuu isku soo diyaariyey sidii dhibaatada dalka haysata looga sabata bixin lahaa, oo nafhurnimo ayaa ku jirta aanusaan aaminsanahay xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka ama labada aqalba isku dar guud ahaan. Marka ma odhan karno maadad ama lacag baa maaragtay midaysay.
Ee waxaanu waxa mideeyey wadaniyad iyo in dhibaatada waddanka haysata laga baxo oo qof waliba danihiisa iyadoo fasax lagu jiro laga yimid. Markii kalfadhiga la furay, qaar baa Ameerika dabadeeda uga yimid oo danahooda iyo faamiliyadooda la joogay. Taasina waxay sheegi oo tigidhadooda la soo baxay, oo qaar laga yaabo inaanay guryo ku lahayn magaalada Muqdisho, hoteela degan yihiin. Nafhurnimo ay dalka u hurayaan iyo inay dowladda Soomaaliya hana qaado oo dhidibada u aasmaan ayaa midaysee. Ma aaminsan inay lacag midaysa haba yaraatee.
Waay
Aragtideeda ama ogaantaydana wax lacagahoo cid la siiya ama la qaybiyo ognahay ma jirta haba yaraatee.
Way iyagu mucaaradka waxay aaminsan yihiin, aan yidhaahdee, in waktiga baarlamaanka muddada aad haysatay in ay u dhammaaday.
Sidaynu wada ogsoonahay, baarlamaanku waa hay'adda ugu sareysa qarankan Soomaalida ama dee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hay'adda ugu sareysa waa baarlamaanka labadiisa aqal, waana hay'adda sharci dejinta. Ummadda Soomaaliyeed iyo shacbi weynaha Soomaaliyeedna iyagay u igmadeen wixii shuruuc ama dastuur hadday tahay, hadday xeerar kaloo dalka lagu maamulaya tahay, in iyagu dejiyaan. Waayo ummadda Soomaaliyeed intay meel iskugu wada timaado hool, qof kasta afti lagama qaadi karo, waa wakiilo. Ama dee sida macnaha aynu ku naqaano baarlamaan, waa dee kelmada iska Ingiriisa, waa wakiil baanu annagu ka nahay deegaanada aanu ka soo jeedno meel kastaba ahaatee. Waxaana la soo wakiishay wixii ku aadan qarannimada Soomaaliya dhismaheeda inaan ka qayb qaato, wixii waajibkayga aan ka guto. Sidaa darteed dee baarlamaanku, sidaad ogtahay, way ka shaqeeyeen dastuurka, isagoo dastuurku farayo sida loo dhammaystirayo ayaa labada gole oo isku dhan kalfadhigii ima kalfadhigan ku xigay la meelmariyey dastuurka, waxyaalo badan laga bedelo oo ay ka mid tahay muddaxileedyada xukuumadda iyo dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay baarlamaanka joogitaankiisu. De markaa waa sanad lagu daray.
Marka waxaad leedahay Sharciyad, sanad sharciyadaa jirtaad leedahay oo dastuurkii
Sanad sharciyada jiro la isku waafaqsan yahay oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen oo ummadda wakiilka ah, madaxweynuhuna saxeexay, faafinta qarankana lagu soo daayey. Marka haddee meel looga noqdaana ma jiro, taasaana tii rasmigeeda lagu wada soconaya.
Waay, doorashadii guud markaad eegto iminka heshiis badan iyadu lagama ahan, oo heshiisyo dhowroo laisugu yimid oo ilaa iyo beesha caalamka soo kala dhexgaleenna maysan dhaqan gelin. Dalka xaguu ku socdaa?
Doorashada guud ee qaranka marka muddaxileedka hay'aduhu dhammaadaan ayay tahay inay horta qabsoomaan. Sidaynu hadalkeena hore ku sheegnayna, dee muddaxileedka xukuumadda iyo hay'adaha baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo kulli dee muddo sanadaa markaa u hadhay. Waxaan is leenahay oo dee xaqiiqadu ay tahay muddadaas sanadkaa in lagu meel mariyo doorasho heshiis lagu yahay oo dowladda dhexe ee federaalka iyo dowlad goboleedada iminka mucaaradka sheeganaya ay miiska isugu yimaadaan. Nidaamka wax loo dooranayna dastuurkii ku qorantay, waa xeerarkii waa la ansixiyey, baarlamaankay mareen, qaabka laysku dooranayo, sida loo soo dooranayo. Imikaba sidaynu ognahay dee dowlad goboleedada waxaa ka socda doorasho qof iyo cod ah oo uu jideeyey dastuurka dalka ee qaranku. Markaas way dhib yar tahay taasi, wax aanu uma arko. Dee dhowr qof oo iska qayliya baa laga yaabaa, dee bini aadan lama wada raali gelin karo runtii, oo dee dadku raalli ma wada noqon karayaan. Marka way socotaa hab geedi socodka doorashooyinka iyo qarandhiskuba si fiican bay u socdaan, anu aragtidan aan aaminsanahay.
Way xildhibaane, waxaad ka soo jeedaa gobolada waqooyi, aad baarlamaanka ku matashaa. Muddooyinkii dambe oo dhowrkii bilood lasoo dhaafay, haddaba sanad aysan ahaynin, waxaa jirta in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dowlad madax bannaan u aqoonsatay. Wixii ka dambeeyeyna culeysyo siyaasadeed ay ka jireen arrimahaasi. Dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya wax badan ayay ka shaqeysay, dalal badan ayaa ka hor yimid. Weli xaaladaha halkaasi xaggey marayaan, maadaama halkan aad midnimo u joogto?
Annagu waa run midnimaan u joognaa. Annagu qaranka Soomaaliyeed inuu mid ahaado oonu horaan dee halkan uga sheegee, dhibanayaal baanu nahaa dadkayga ka soo jeeda waqooyigu ama deegaanka Somaliland. Kolkaanu joogno halkan ama dowladda federaalka aanu qayb ka nahay, dhibta ugu weyn annaga inaga soo gaadhaa, waayo ehelkaygii baa jooga, dadkaygii baa jooga, ma booqan karno, ma tegi karno. Sababo dee maadaama ay Somaliland sheegatay inay dastuur gaara leedahay, inay calan gaara leedahay, shuruucaha Hor imaatin aanu ka hor nimid ayaanaan u gudan karin inaan maaragtay matalaadii dhammaystirno. Marka arrinta Somaliland waa arrin dee arrin maaragtay aynu halkan kusoo afjari karna maaha. Waa arrin geedi socodkeedu muddo socday ilaa iyo dhowr iyo sagaashankii ilaa imika aynu ka joogno dhowr iyo 30 sannadood oo dowladda federaalka iyo u dhexaysa gobollada waqooyi ee Somaliland. Waxay u baahan tahay Soomaali inay runta isku sheegto runtii, oo miiska iyadoo la miyir qabo la wada fadhiisto oo wax la isla garto, oo in gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, intaan ajnabi kale loo tegin iyo dalka loo shisheeyaa ay Soomaalidu iyadu hoos u wada xashaashaqdo oo ay hoos isku wareysato oo masiirka dalkan si miyir qabta looga wada taliyo.
Way wasiirka arrimaha olaha guud iyo guryeenta maruu hadlay wuxuu sheegay in mashaariicda Somaliland loogu talagalay qaarkood ay Hargeysa ka fulayaan. Warkaasoo aada labadan maalin social mediaha aada loo wadwaday. Arrimahaasi ma dhaba in mashaariic oo dowladda federaalka ay saxiixday qaarkood oo gobollada dalkaba ka fula in Somaliland dhankeedana ay ka fulaan?
Horta mashaariicda dalka Soomaaliya soo gasha dee maaha wax maaragtay cashuurta dalka ka soo baxda lagu fuliyo. Waa wax donoriska ama deeqbixiyaasha adduunku ay bixiyaan. Deeqbixiya markuu Soomaaliya wax ugu deeqo, ilaa Raaskambooni ilaa iyo Raas Caseyr ilaa Saylac bay khusaysaa. Qof kastoo Soomaaliya oo jooga deeqdaa waddanka la keenay xaq buu ku leeyahy, sidii deyn cafintaba looga wada cafiyay ummadda Soomaaliyeed. Shuruucdii annagu waanu meel marinay, ummadda Soomaaliyeed qof kastoo joogay koornaha ilaa Saylac ka soo bilow ilaa Raaskambaadi Kamboodi dee deyn cafinta way wada qaateen. Lama odhan dadka shacabka Soomaaliya degan barhna deyntii baa laga cafiyey, barhna lagama cafin. Dalka Soomaaliya oo dhan baa laga cafiyey. Sidaasoo kale weeyaan deeqduna. Marka haddii Hargeysa laga fuliyo iyo haddii Kismaayo laga fuliyo, haddii Garowe laga fuliyo, waa deeq ummadda Soomaaliyeed wada leedahay. Marka cid kastaaba dee ha ka hadashee, waa wax aan meel gaar ah oo mandiqad gaara loo astayna. Ummadda Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya baaxadiisu leeyahay oo dhan ayadii dee deeqbixiyaashu lacagta kusoo bixiyaan.
Xildhibaane, su-aasha: ma dhaba in dowladda federaalka mashaariicda Muqdisho lagu saxiixa ay maraan Hargeysa iyo Boorame iyo Burco ay ka fulaan, oo sida iminka wasiirka uu sheego kale? Arrintaasi ma xaqiiqa?
Sidaynu ognahay, siyaasiyan isma waafaqsana Somaliland ama gobollada waqooyi dowladda federaalku, waxna kama wada shaqeeyaan. Waxaad si aad ogtay wada hadalkii hore u socday baa ayaa dee hakad ku jira ilaa imikadan. Marka waa laga yaabaa in maaragtay deeqbixiyaashu lacag ay mariyeen ama sanduuq ay ku shubeen Somaliland leedahay, dee in halkana maaragtay si un looga hadlo. Marka uma malaynaya ama inaanay jirin baa dhici karta mashaariic si toosa intay dowladda federaalku intuu wasiirku wafdi diro Hargeysa ka degaan ama Burco ama Boorame dee hawsha ay soo fuliyaan. Arrintaas inaan jirin bay ila tahay. Dee waaqicna maaha oo dee waaqicaa bayna tusinaya inaan practical waxba looga fulin karin halkaas.
Way iminka dowladda federaalka juhdiyadii ay bixisay oo idinkii qayb aad ka tihiin oo halkan aad u joogtaan midnimada, maxaa ka suuro galay?
Dowladda federaalku wax badan bay ku bixisaa in sidii midnimada loo hirgelin lahaa, ay ugu horeyso arrimaha diblomaasiyaddu. Waxna waa wax dee practical oo in maaragtay meeshii la istaago oo la tago, waxna waa wax ku lug leh siyaasadda iyo falanqeynteeda iyo isku soo jiidjiidka. Markaana waxyaalaha ugu badan in ka shaqeyna ee fursadda aan u haysanaa waa in dadka la isku soo jiidjiido oo siyaasiyan looga shaqeeyo. San horeba kugu sheegay, gacmo geeljiro hoos loo dhaqo oo miidiyaha iyo idaacadaha iyo maaragtay social waxa inta laga ilaaliyo hoos loo wada hadlo ayaa arrimahaasaan aanu ka shaqeynaan ku jirnaa.
Maxaa ka suuro galay iminka oo waxyaabaha aad ku hulantihiin oo aad sheeg ummadda Soomaaliyeed aad u sheegi kartaa oo digi kartaa?
Ilaa imika ma odhan karno waxyaalo dee midowgii si dhaba u taabanaya oo hirgalay oo la ogyahay baa jira, laakiin barnaamij weyn baa ka socda arrintaas. Waan u baahnay imika halkan falanqeynteeda inaan kaga hadalno.
Shuruudo miyaa jira oo Somaliland dhankeeda haddii la fuliyo oo halkan ballanqaadyo noocaas haddii laga fuliyo suurtagal ay tahay in midowga uu soo degdega?
Somaliland sidaynu wada ogsoonnahay, iyadu waxay dee sheeganayaan inay dowlad madax bannaan yihiin, oo dee sidaynu wada ogsoonnahay dowlado dee United Nation ka tirsan baaba aqoonsado dowlad madax bannaan oo aqoonsaday. Marka iyagu marnaba ma rabaan siyaasiyiinta Iminka ka talisa Somaliland ama horeba u joogi jirtay wax shuruudo iminka waxaanu yeelaanu iminka soo noqono ay ku jirto. Ee arrintu way ka weyn tahay intaasi, in si ka ballaadhan oo arrimaha ka waaweyn loo galo oo iminkana loogu jiro ayuunbaa socotay, laakiin wax shuruudo ABC ama kow laba saddex haddii la fuliyo waana kan ma jirto ilaa imika arrintaasi.
Waa gar.
Iyagu waxay ku doodayaan dee inay dal madax bannaan yihiin oo Soomaaliya ka madax bannaan oo 60kii dowladda ahaayoo iminkana dib calankoodii ula soo noqdo, sheekooyin dee dhaadheer oo siyaasi iyagu ka sheekeeyeen.
Way xildhibaan baad tahay oo hadda Somaliland halkan ku matala ama gobollada waqooyi, adigu maxaad aaminsan tahay haddii ladiin ballan qaado oo midnimadaasi aad raadinaysaan ay ku fuli karto oo aad sheegi karto waxyaabaha ugu waaweyn oo kale?
Anigu markii hore aanu ka nimid baa dee deegaanadeedii aanu ka soo jeednay, amni darra nagamay keenin, shaqa la'aani nagamay keenin, dhibaatooyin kale nagamay keenin, hilow baana keenay aan u soo hilownay in qaranka Soomaaliya dib loo yagleelo oo ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed oo midaysan la yagleelo, jid loo bixiyo, dhibaatada faraha badan ee mujtamaca Soomaaliyeed meel kastuu jooga haysata laga saaro. Markaas maadaama ay sidaa toonan oo ah arrintaas u nimid, tii baanu ku taaganahay ilaa imikadan annagu. Waxyaalo badan oon dee ka shaqaynayo oo arrintaas hormood ugu tahay iyo shaqooyin fara badan oon bulshada halkan uga haynaa jirta.
Intaa waa fahmay. Waxaan rabaa wax Somaliland ay ku qanci karto oo aad sheegi karto ma jiraan oo qodobada haddii koonfur dhankeeda laga hela midnimadii lafteedii waad soo waa lasoo dhaweyn karaa ama way dhici kartaa aad leedahay miyaa jira?
Waxyaalo fara badan baa jira.
Maxaa ka mid ah?
Oo ay ugu horeyso awood qaybsiga dowladnimada. Dowladnimadu waa awood qaybsi. Ummadda ama shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo in si cadaalada wax loogu qaybiyo oo ay dowladdu ugu qaybiso, hadday mansib tahay iyo hadday adduun tahay iyo hadday wax kasta tahayba. Waxyaalo badan baa wada hadalka Somaliland ku jira oo dee adba waxa laga yaabaa inaad dhowr jeer oo dee ay federaalka iyo Somaliland wada hadleen, waxyaalaha laga wada hadlay miiska had iyo jeer ajendaha saaran in si loo qaybsado, maxaan ku dhahay, dakhliyada Waxyaalaha dakhliyada dalka soo galay la wada leeyahay.
Sheegi karto.
Oo matalan iminka waxa ugu horeysa spaceka Soomaaliya ee maaragtay hawada Soomaaliya, duulista hawada Soomaaliya oo kale, dakhliga ka soo galoo kale dood bay ka qabtaa Somaliland, maadaama si iyagoo iswaafaqsan dowladda federaalka iyo Somaliland ay ka soo saareen gacantii United Nationkii maamuli jiray 30kii sannadood u dambeeyey. Waxyaalihii lagaga soo saaray waxaa ka mid ah in heshiis la isla gartay revenue-ga ama dakhliga ka soo gala in 60% la siiyo maaragtay koonfurta Soomaaliya, 40%na la siiyo waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ku magacaaban. Waxyaalaha noocaas oo kale waxyaalaha had iyo jeer miiska lagaga wada hadlay ka mid tahay, iyo dee arrimo kaloo iyaguna waaweyn baa jiro wada hadalka ku jira.
Waay, oo halkan aadan ka sheegi karin?
Iminka halkan kama sheegi karno wax walba.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.